الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على رسول الله، على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan wax ka taaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo caawa qisasul mubkiya, waa qisooyin oohina. Walaal, qisooyinkana kuu soo hadaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad khaflad aad ku jirtay aad ka toostid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xumaan aad ku jirtay inaad faraha aad ka qaadadood Ilaaha u toobad keentay. Qofka toosan ee dariiqa Ilaahay haysta ayaan u hadaynayaa si uu digtoonaado. Ka musrifka ee naftiisa dembiga galay ayaan u hadaynayaa si uu Ilaahay ugu soo toobad keeno. Ka qaafilka ah ayaan u hadaynayaa si uu u buraarugo uu u tooso. Walaalayaal, dunuubtu musiibo oo dhan iyadaa sabab u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Musiibo inaguma dhacda buu Ilaahay yidhi. Hadda inagu dhacdo, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Wayacfuu can kasiir, Ilaahay in badan buu inaga dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Musiibada kugu dhacda, gurigaagu hadduu gurto, wiilkaagu caaq hadduu kugu noqdo, cudur hadday kugu dhacaan, dibi waa fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen. Ilaahay weliba wax badan buu Rabbi inaga dhaafaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay waxa uu leeyahay fasaadkii ayaa soo daahiray, berigii iyo baxarkiiba fasaadkii ayaa ku soo daahiray. Waa dadku waxay kasbadeen, ay qacmahooda ku kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu rabaa inuu dambasiiyo waxyaalihii ay kasbadeen darkood inuu dambasiiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, walow yu'aakidu Allahu annaasa bimaa kasabuu, Ilaahay hadduu dadka uu ku qabanayo wixii ay kasbadeen, ay shaqaysteen ee xumaan ay la yimaadeen, maa taraka calaa dahriha min daabba, arlada korkeega qofi ma socdeen buu Ilaahay leeyahay. Qof walba dembigii uu sameeyey Rabbi hadduu ku qabanayo, qof arlada ma kor socdeen. Ilaahay waa la caasiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arladaa lagu caasiyey, samadaa lagu caasiyey, diyaaradaha dhexdoodaa lagu caasiyey, meel walba badaha dhexdooda Rabbi lagu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dulqaatay, Ilaahay addoommadiisa waa u dhaafaya. Laakiin waxaad ogaataa dunuubtu iyadaa ummada soo halaagtay, iyadaa qurun soo halaagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii aabbo, Xaawo iyo Aadam, labadoodii aabbo, hooyadii Xaawo iyo aabbaheed Aadam, jannadii maxaa looga soo saaray? Waa dunuubta ka soo saartay. Ibliis maxaa loo nacdalay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey? Waa dunuubtiisii weeyaan. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa loo qallibay qoomkii geligiisii oo loo qaraqay? Waa dunuubtoodii weeyaan. Reecaad muxuu Ilaahay dabaysha ugu salliday? Waa dunuubtoodii. Ree Samuud maxaa loogu dhawaaqay oo loo halaagay? Waa dunuubtoodii. Qoomkii Nebiyullaahi Luut maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtoodii. Ree Shucayb daruur cadaabba Ilaahay muxuu ugu soo saaray? Waa dunuubtoodii. Fircawn maxaa loo qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtii. Ina Nebi Aadam dunuubtaasaa ku halaagaysa ina Nebi Aadamow. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo inaguma dhacdo ilaa hadda inagu dhacdo Waa wixii aad qacmihiina aad ku goosateen buu Ilaahay leeyahay. Maa nazala balaaun ila bidamb wamaa rufica ila bitawba. Balaayo ma soo degto ilaa hadday soo degtay waxay la soo degtay in waa dembi la sameeyey. Lama kor yeelo balo ilaa tawbaa lagu kor yeela. Dadkii hore nin wanaagsan oo cubaadii hore kamida ayaa dembi ku dhacay, dembi buu sameeyey. Hurdadaa loogu yimid, waxaa lagu yidhi latajidanna gadbahaa, caaqibadeeda iyo xumaanteeda dembigaa aada la timid waxaad heli doontaa bacda 40 sana, 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Dembigaa aada la timid 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Maxamed Ibnu Siriin maalin bay dhibaata qabsatay, dayn lagu lahaa ayuu la murugoonayey. Markaasaa waxa uu yidhi waxaan garanayaa inii la acrifu hada algam, gamigan iyo murugtan i haysata iyo dhibaatadan waan garanayaa xaggaan ka soo qaaday. Waa dembi aan ku dhacay mundu 40 sana, 40 sano in laga joogo dembi aan galay ayay haysta ilaa maanta. Imaam Axmed waxa uu ka wariyey Abudarda, waxa uu yihi Abudarda: waclamuu, ogaada, ana albira laa yabla, dembigu ma gaboobo. Albiru wanaagu laa yabla, ma gaboobo. Wa ana alism, dembigana laa yunsa, lama iloobo. Adi waad ilowday, dembigaad samaysay waad ka ilowday, lama iloobin dembigaad samaysay, uu ku daba socon. Waad iska ciyaaraysaa adigu, waad iska qoslaysaa, war uma haysid, laakiin dembigaasi wuu ku daba socon, beri dambuu ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga iyo awlaadaada uu ku qabto. Qisadii ugu horeysay han soo qaadano, alxaqiiqatu almura, waa xaqiiqadii qaraadhayd. Haweeney ayaa oday lahayd, 5 sano ayuu qabay. Daariin ayaa la yidhahdaa haweenadaas. Wax caruura uma delin. Waxay ku fikiraysay maalinka ay noqon doonto hooyo, ay ilmo yeelan doonto. Ilaahay bay baryeysay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay welad saalixa uu siiyo ayay baryeysay. In badan ayay ducaysan jirtay, Ilaahu welad isii, Ilaahu 5 sano yaan ku baryayaa Rabbiyow welad isii, Ilaahu welad isii. Aad bay u ooyi jirtay. Waxay ku fikiri jirtay maalinkay hooyo noqon doonto, ilmo yar arki doonto ayay ku fikiraysay. Haweenaydii waxay is aragtay isbeddel bay iska aragtay, caadadii baa ka joogsatay, iyadoo madax xanuun le is aragtay. Waxay aragtay iyadoo isbedeshay ayay is aragtay. Dhakhtarkay tagtay, way isbaadhay. Odaygayaa raacay, wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay. Way farxday, farxad 5 sanay sugaysa, farxad way isqaadi kari weyday. Dadkeegu inay ugu sheegtay farxad, waa la isugu yimid farxad, ducaa la sameeyey. Wiilkii ay sugaysay ayaa yimid, uu dhashay. Waxay u bixisay Muxamed ayay u bixisay, laakiin wiilka waa lagu jeexay. Aad bay ugu faraxday, wayna ku dhibaatootay jeexitaanka ilmaha lagu jeexay ku dhibaatootay. Odagayga waxay ka codsatay in ay u qabto haweeney u shaqaysa, khaadimad ii qabo. Uu qabtay. Waxaa jiraysay islaan da'ah oo faqiirada oo miskiinada oo guryaha u shaqaysa ayaa jiri jirtay. Islaantiibuu u keenay si ay ugu shaqayso. Markay toddobaad u shaqaysay ayaa waxay ku tiri haweeneydii Daarin bay ku tiri, islaan da'aan ahay, laakiin inan yar baa guriga ii joogta anu aan dhalay, inantaasaan kuu keeni, ha kuu shaqayso, anaana shaqada bari, maalimaan la joogi, ee ii ogolow bay tiri. Waayahay bay tiri. Sidiiba inanteedii yareed ba u keentay. Inantiibaa ay shaqada tusaysay, 20 maalimood ayay u shaqaynaysay. Islaantuna ay ag taagneyd gabadheeda. Tayar da'deedu 17 jir ayuu yahay.
Aad bay u qurux badanta. Way soo labisan jirtay markay gurigan imanayso, way soo qurxin jirtay, soo labisan jirtay, markaas iman jirtay. Daarin ba aad tatay oo mar walba isa soo qurxisa. Waxay ku tiri hasa soo qurxin, way cabsanaysaa, odagayga u cabsanaysaa inay meesha fidna ka dhacdo. May buu ku yidhi, maxaa dhibaato ah iyadoo foolxuma intay ku iman lahayd soo qurxisa, dhibaato male. Inay fadhiisiiso ayay doontay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi may, 40-ka dhamayso, kadibna markaa iska fadhiisi, laakiin ha kuu shaqayso. Si yara gurigay ka shaqaysaa, way soo qurxisaa. 37 maalmood markay u shaqaysay ayaa gabadhii Daariin xumadii, xanuun, dhiiggii nifaaskii ayay xumad ka qaaday, ay ku xanuunsatay. Odageygii ayaa sida caadadiisa si aan ahayn ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, u wareysan jiray, sideed xalay ahayd, adigii xanuunsanayay, maxaad? Subax uu iska soo kacay, albaabkii ka baxay. Way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talow muxuu ii soo mari waayey oo u baridin waayey? Way shakiday. Gabadhii shaqeedda ahayd ba u dhawaaqday. Gabadhii ayaa maqli weyday, aad bay u xanuunsanaysaa. Way soo kacday, iyada raadinaysa, aqalkii bay dhex marmartay, way ka weyday. Qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. Guriga xaggii mandaradda ahayd oo kacday, waxay aragtay qolkii odaygaygu seexanayay, iyadu ay wada seexan jireen, oo dharkii hurdada xiran tahay oo hurido lugta lugta dul saartay. Albaabkay furtay, waaba gabadhii oo naa waa maxay bay tiri, waxaad samaysay? Way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigeygii, guriga odagaygaad seexanaysa oo dharkaygii baad xidhanaysaa, dharkii hurdada miyaad xidhan? Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dambaabi, gurigan anigaale ma ogid, uu i guursaday odaygu, in toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay. Arrintiiba meesha khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha, faarfaar bay bilaabeen dumarkii iyo xagash, dhulkaa la isku legay. Meeshii dagaal xooglaa ka dhacay. Kadibna ilmihii yaraabay soo qaadatay, Axmed mise Maxamed buu ahaa, Maxamed, way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa. Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya, aawo buu yidhi. Waxay tidhi kor bay joogtaa. Uu dhawaaqay, Umu Maxamed, Umu Maxamed, xaggee joogtaa? Albaabkiiba furay, waaba iyada oo meyda oo calooshoo jiifta oo dhiiga ka soo dareeray meel socdo. Wuu dhawaaqay, khaadimadii baa soo oroday, meeshii bay timid. Waxay tiri maxaa dhacay? Subxaana Allah, iyadoo fiican ayaan ka imid, ha kori maa ku ori, meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay. Xaggii buu dhawaaq ku dhuftay. Akhiiran waxay socotaba qisadii, dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimato. Albaabka, fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna wuu furmay, sidaasay ku dhimatay. Ninkii dhakhtarka ahaabaa waxa uu yidhi, miyuuna qonti la joogin markaas? May buu yidhi, wiilkeyga yar maa la joogay Maxamed. Waa qadar Ilaahay baa la yidhi, saasaa lagu aasay. 3 maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay. Gabadha xaaskiisan dhintay wuu ogeysiiyey, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya. Aabbaheed hore u dhintay ahayd, hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid. Waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Maxamed, ay korsadaan iyaga. U soo dhoweeyey inantii shaaqiyadda ahaydoo meesha taagan, magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa, oo meesha joogta ayaa aragtay islaantu. Waxay ku tiri odagay ku tiri, gabadhani waa ayo? Abu Maxamedow, waa ayo gabadhani?
Waxa uu ku yidhi innahaa zawjatii, waa haweenaydeydii Daarin, iyadoo oo nool baan guursaday gabadhan. Ma sidaasaa bay tihi? Haa. Way shakideen markaa. Waxay tihi gabadhaydii yaa dilay, see u dhimatay? Waan ka shakisanaya habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay. Gabadhan may joogtay? Haa, gabadhan waan qabay, laakiin lamay joogin maalinkaas. Qadar Allah, dushee fuushee albaabka jeedhay, naburkaasaa ku furmay. Gabadhii yareed bay egtay, caruusadii jidiidka ahayd. Waxay tihi Maxamedow i dhegayso, ida kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu, falan takhtafi can alkhaaliq, ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso. Weligaa ilo dembigan mow u male ina la iska iloobay, laakiin ilaahay iloobi maayo, waa ku daba socon arrintaasi ogow. Abu Maxamed uma aaba yeelin arrintaas. Waxa uu yidhi kullu insaanin ya'khudu nasiiba, qof walba nasiibkiisuu qaadan, way dhimatay nasiib. Abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo u shubo oo iska diiday. Islaantii way xanaaqsan tahay. Waxay tiri ilmahan korsanayna, annagaa ka xaysanayna. Waayahay buu yidhi. Waxau ku yidhi bishii walba masruufkan keeni may bay tiri, annagaa korsanayna. Adeerkii ayaa wiilka qaaday, way baxeen. Haweenaydii shaaqeedda ahayd Jamaalaad la odhanayey gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa oo ku dhex noosh, marna dushay tagtaa, marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh. Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeyguu wanaagsanaaday. Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan. Caruur bay u dhashay, 8 wiil iyo 3 hablood ayay u dhashay. Waa imise? 11 ayay u dhashay. Maalin walba qurux baa u diiraysay, iskaradda ahayd faqiirada oon waxba haysan, nimcad bay soo gashay. Laakiin dembigu ma yara. Ilaahay addoonkiisa waa u kaadiye, markuu qabtana kama siibto. Iyaga oo nimcaddaa ku nool ayaa odaygayga waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiisno, in yar hawadaan soo yaro bedelayna, magaalo kale nageeha soo yaro dalxiisno. Waayahay buu yidhi. Baabuur ba ku qaaday, way iyada iyo caruurteedii oo dhan 11kiiba isagaana ku waday. Baabuurkii baa la qallimay gebigood. Waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkeygii weynaa ee curadka ahaa bes, intii kale way ku dhinteen. Iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay, wiilkeygiina iyo gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayooya. Markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in caruurteedii inankaas inuu ka nool yahay, 10kii kale inay dhinteen ayay ogaatay. Iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa baktiyey, baaralise baa ku dhacay. 3 sano ayay dhakhtarka ku jirtay. Wiilkaygii 2 bilood buu ku jira oo ka soo baxay. Noloshiiba hadda ku culusaatay, waa la bilaabay, dembigii baa bilaabay. Waxay ku socotaa waa kursi yaa lagu wadaa, dadka laga laxaad kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa. Wiilkeegii ayay ku tiri ii kaale dhakhtarkan ka soo baxe eh. Baabuur buu soo kaxaystay, isagana waddada markuu soo socdo baabuurkii la rogmado, isaguna waddaduu ku soo dhintay. Wax u yimaada way weyde, waa keligeed, laakiin lacag baa leedahay la soco. Dhakhtarkii ayaa reerkoogii bay raadiyeen, aabbaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan. Waxaa yimid Maxamed, maad garanaysaan Maxamed? Waa wiilkii oo odagayga uu dhalay ayaa yimid si dhaxalkii aabbihii uu uga qaato. Waxaa la socotay Macuydi ayaa la socotay, islaantii dhashay Daariin. Gabadhii meeshay soo taagan tahay Waxay tidhi markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay. Waxay ku tidhi, habar yar, maad xasuusanaysaa hadalkaagii aada igu tidhi ida alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuqa, dadka ay ka qarsoon tahay, ilaaha khaaliqa kama qarsoono, maxasanta? Haabay tidhi. Waxay tidhi, saamixni, ana alatii qataltu Daariin, gabadhaadii Daariin anigaa dilay, isaamax. Ilaahay waa kan ii qabtay, carruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa kaa dhabarkaa la iga jebiyey, noloshaa qadhaadh baan ku noolahay, isaamax. Islaantii way ooyey. Waxa ay tidhi, Ilaahay nolol xun ha kugu noolaysiiyo, aakhirada ha kugu cadaabo. Waxay tidhi, odaygaygii waan waayey, awlaadaydii waan waayey, shabaabnimadaydii caafimaadkaygii waan waayey, in yar u isaamax. Islaantii iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday. Jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay. Lacagtii yaraydeed soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, uu ku zinaystay, isagiina akhiiran si xun buu u dhintay. Jaarka ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqadaa la siin jiray. Jamaalaad keligeed ayay ku nooleed maqsin yar oo cidhiidhiya, cidlay ku dhimatay. Waxaa lagu gartay dhimashadeedii meydkeygii ayaa meesha ku qurmay. Markaasay jaarkii uriyeen meydkii. Cadaabka aakhirana waa ka daran yahay. Dembigu waa sida Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala uu kuu kaadin, laakiin maalinka uu ku qabto Rabbi ku naxariisani maayo. Waad ka noolaan waxoogaa waxoogaa waad ka jiri, laakiin maalinka Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala uu ku qabto ka fakan kari maysa. Waa xaqiiqo, waa qisad dhaba, ma aha khayaal, ma aha. Waxaan idiin sheegay qisad kale oo dhacday oo xaqiiqiya iyaduna. Qisadani waa 2 usbuuc reexayso noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhanna ha baaba'o. Qisadani wiil yar oo dhalinyara oo jaamacadda dhigta ayaa jaamacadda ayuu galay. Mar uu usoo daalay, uu usoo dhibaatooday kadib ayuu jaamacadda galay. Markuu jaamacadda uu kasii baxayey, jaamacadda ka bixitaankeygii sanad baa uga harsan, ayaa waxa uu goostay inuu dibadaha u dhoofayo. Reerkoodu iyagoona ogeyn ayuu doonaya inuu Yurub tago. Waxa uu rabaa inuu zino uu xaggaa kusoo sameeyo, xashiisho iyo khamro inuu maaragtay uu soo cabo ayuu rabaa. Aabbihii buu ka qarinayaa, hooyadii buu ka qarinayaa, dadkoodu inay ogaadaan ma doonayo. Wiilkani arrintaasi markay ku soo dhacday fikraddaasi inuu dhoofo, uu Yurubta u dhoofo, uu xumaanta uu soo sameeyo, waxa uu ku fikiray siduu waalidkii way ogaanayaan dhoofkiisa siduu uga qarin lahaa. Arrintaasi markay kusoo degtay wuu isweydiiyey habku been u sameyn lahaa buu isweydiiyey. Akhiiran waxa uu yidhi, waxaan odhan aabbaha iyo hooyaday meel yaroo tuulo yar oo waddanka kamida ayaan u yaro dalxiis tegayaa, isaamaxa iyo ogolaada. Arrintiibuu waalidkii ku qanciyey. Waalidkii waa yahay buu yidhi, aabba waan daalay, jaamacadda waan ku daalnay, in badan baan wax dhiganaynay, maskaxdeedu nasasha u baahan tahay, haysadahanaan tegayaa, waxoogaa fasaa lacag isii. Wuu marsiiyey aabihii, waa yahay buu odaygii. Waxa uu bilaabay inuu baasaboorkii si hoos ahaan uga soo baxo, iyaga oo dadkoogu ayna ogaan. Kadibna safarkiisii ayuu dhaqaaqay. Lacagtiina aabihii uu siiyey.
Waxa uu yidhi 2 toddobaad umaan kaa maqnanaya aabo, 2 toddobaad kadib oo iman. Odaygii sidaasu ku waafaqay, wuu yeelay, lacagtiina waa siiyey. 2 toddobaad ayuu maqnaanayaa. Wiilkii reerka guur sabootiyey, wuu baxay. Mid saaxiibkii ayuu la heshiiyey oo yidhi hoos baad ii kaxaynoo madaarkaad igeyn, markaan imanayana adaa i soo celin. Sidii buu yeelay. Saaxiibkiibuu ugu sheekeeyey oo yidhi ha u sheegin reerka, Yurub baan tegayaa, xidhiidh wanaagsan haynoo dhexeeyo. Sidii ku baxay, madaarkii buu geeyey, meeshii bay ku sugeen waxoogaa, kadibna diyaaraddii buu raacay. Magaaladii u rabay buu ka soo dhigay. Wuu faraxsan yahay, xumaan buu ku faraxsan yahay, zine iyo shar buu u yimid inuu meesha inuu kusoo tunto u yimid. Markii uu meesha yimid oo hoteelkii uu ku soo degay uu rabay, uu jidkii hore u maydhay, inuu hore u baxuu rabaa, caawaba inuu ka faaidaysto rabaa waktiga. Isla markiiba wuxuu codsaday in khamro loo keeno. Wax khamradii baa loo keenay. Gabadh yar ayaa u keentay, aada u qurux badan, tima dhaadheer ayaa u keentay, qaawan, maro yaro khafiifa xidhan. Waa u soo gashay, wuu rumaysan waaye, hal qaawan oo khamradii wadda. Ingiriisiga aada uma yaqaano. Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Uu sii eegay, sii daba dhaqaaqay. Way soo egto, maad ii baahan tahay ku tiri. May, may buu yidhi, thank you very much. Wuu sii dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo wuxuu siiyey hoosta tag hoteelka, sharaabkii ka soo cab, soo tumo. Markii meeshii hoose u yimid, luqada aada uma yaqaano, u jijirsadaa. Khamradii baa loo keenay. Meesha waa 100 tiriigoo kale midaba ayaa meesha waa la ciyaarayaa, waa la daansayaa, waa waxbaa socda. Meeshii uu soo degay, gabadh baa u timid, uu u malaynaya tii inay tahay, aada u qurux badan. Tii baa la fadhiisatay. Waxa uu ku yidhi, naa tii markii hore ma tihid? Waana habeen, waa isbedeshay. Dharkii umaan bedelay buu ku yidhi. Ayay ku tiri. Waa u sheegtay, waxay ku tiri anu dadkaan raaligeliyaa, sharaabkan u keenaa, waxa u baahan yihiin o dhan baan siiyaa, si hoteelkan qofka uu mar walba u yimaado. Xaggii buu habeenkii o dhan kula soo jeeday. Waxa qofku ii raac buu ku yidhi. Qofkii bay isku raaceen. Xaggaas ayay 3 saac ilaa 4 saac ayay ku sheekaysanayeen. Khamradii bay cabbeen, way sakhraameen, zini iyo xumaantii bay ku dhaceen. Xaggii buu kala dhacay, way agjiibsatay. Subaxdii markuu tooso naagtii agjiibta, uu argagax, maada tafcaliina huna? Xaggan maxaad ka qabanaysa? Yaa ku ogolaaday inaad soo geshid? Markaas u sheegtay, adiga oo caynkaas oo adiga soo dhaweeyey caynka waa u sharax. Sharaan noqoyey, sharaabkii uu la cabay. Xaggiiba haddana sharaab kale u keentay. Madaxa xanuunay, jirka uu soo yaro maydhay. Kadib xaggiibuu kasii maysay sharkiisii iyo fasaadkii, khamradiibuu sidii u cabay. Naagtaasuu la noolaa labadii toddobaad, khamraduu cabayey, zinadaasuu ku dhacay, xashiishadiiyo wax walba. Soo jeed buu waktigiisu ahaa. 2 toddobaad buu sidaa ku dhamaystay. Subaxdii uu noqonayo labada toddobaad ay u dhamaatay ayuu gabadhii ku dul ooyey, isku dul ooyey, nina ku dul ooyey. Waan kuu soo noqon doonaa iyo kadib maalmo makaa maqnaa. Iyaduna ku dul ooyday. Waddankiisiibuu ku soo noqday isaga oo faraxsan, sharkii uu ku dhacay ku faraxsan, xumaantii ku faraxsan, gabadhii quruxda badneed ku faraxsan ayuu yimid. Saaxiibkii baa madaar ka soo kaxeeyey, baasaboorkii meel iska dhigay, hooyadii aabihii buu yimid. Sheeke caadiya oo meesha wa iska fiicneyd, waa waddankeedu qurux badan yahay. Xaggaas ayuu ka mid jaamacaddii buu ka baxay ninkii. Kadib shaquu helay, wuu shaqaystay. Waxa uu yidhi waxaan doonaya aabba inaan guursado hadeed. Naagtii iyo hoteelkii maskaxdiisa kama bixin, mar walba wuu ku fikiraa si uu isku ilowsiiyo Ayaa waxa uu yidhi iska guurso, laakiin ogow Ilaahay Rabbi waa u cadhaysan yahay Rabbi subxaanahu watacaala, dembigaana waa loo qabanayaa, uu ku reexaysanaya. Xataa qofku hadduu dembi uu ku dhaco waa inuu ka murugoodo dembigii uu maskaxdiisa inuu siiyo, inaad mar walba aad soo ceshatid ma aha, waa ka murugoodo, inuu ka murugoodo way qofku. Isagu waa soo ceshanayaa gabadhii oo la hadhadlaysaa, lagu qoslaysaa, isagoo xumaantii samaynaya, isagoo khamradii cabaya, wixii oo dhan. Wuu guursaday. Waxa uu guursaday gabadha adeerkii u dhalay ayuu guursaday. Waa isdiyaariyey oo waa diyaargaroobay, aroos fiican ayaa loo qabtay. 2 bilood kadib ama 3 bilood haweenaydiisii waxay tiri uur baan leeyahay, la soco. Wuu farxay, aad buu ugu farxay, aabbu noqon doonaa. Maalin maalimaha ka mida isagoo oo ku fikiraya markuu aabbo u noqon doono oo baabuurkiisii wata, waa islaantiisu markii ay dhalmada uu bil uga harsan yahay weeyaan, ayuu agsidaan galay, baabuur kale isjeedheen, madaxa ayuu meel ku dhuftay, dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarku bil ku jiraa. Bil kadib haweenaydiisiibaa dhakhtarkii iyadana loo qaaday, way dhashay, wiil bay dhashay. Dhakhtarkii ayaa loogu geeyey, aad buu u farxay. Markii uu rabo inuu ka soo baxo dhakhtarka ayaa waxyaalo jirkiisa ayaa ka soo baxay, kulayl xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baaray, waxaa la ogaaday aidis inuu ku dhacay, sida ayaa la ogaaday. Waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow. Arrintii meeshii baa laga saaray, qol gaara ayaa lagu xareeyey dhakhtarka. Aabihii baa xanaaqo yiri, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xaraynaya? Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xidhnaanaya. Waa loo sheegay, sidaa baa ku dhaca la yidhi. Odaygii isagoo oo aada u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg runti, berigii xaggeed u dhooftay, dhul xaaraan loo dhooftay, khamrada lagu cabo, lagu zinaysto miyayna ahayn? Wuxuu diidaba markii dambe haa buu yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi meeshaas ayaa maarata u dhooftay, khamrada waan cabbay, waana zinaystay. Markuu intaa u sheegay odaygii naxdin, isagana dhinac baa baktiyey baalisaya. Ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbi waa adag. Odaygii waa la qaaday dhinac baa isagiina dhakhtarka dhinac laga jiifiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweenaydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweenaydiisii ayaa meeshay timid, waxay ku tiri laqad dalamtanii, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii ogo. Markaasaa waxa uu ku yidhi maxaa dhacay? Waxay ku tiri miyaad og tahay xanuunkaaga? May buu yidhi. Sidaas weyaan bay ku tiri, xanuunkaaga aidis baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay oyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday waxoogaa ku xanuunsatay ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna aidis leedahay, sida iyada iyo wiilka yarba.
Iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, waxdin ay naxdintii bay waalatay. Qol baa lagu xidhay, wiilkii yaraana waa laga qaaday oo laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa, dhinac baa baktiisan, odaygaygii dhimay, wiilkii yaraa iris buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalanoo iris bay qabtaa, xaggaas ayadna maarta lagu hayaa. Haweeneyda aabbaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadii bay dhakhtarka ka soo saareen. Wiilkeeda bal ha aragto, in yar ha aragto bay yidhaahdeen, si ay nafteeda u degto. Muddo ayayna arag. Wiilkaygii bay ku soo booday, laabtay ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqaskay ku dhejisayba, qiiqiiqka yaraan lafta ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisada runa oo dhacday, dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya. Wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyaga oo qoslaysa marna ooyeysa ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tiri maata laqad maata, uu dhintay, uu dhintay, hoo ilmi yaraayo meyda. Kadibna midi bay ula baxday odaygii, waa u hanjirtay, aqalkay kortay, way isku soo xidhay, maruu hadda ayay xarig ku xidhay, wayse soo sodhay. Xaggaasa iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerkaa maxaa baabi'iyey? Aan isweydiino. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay ayaa ee ka daba timid. Haddaad adigu ilowda, Ilaahay ma iloobin, Ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat almacaasi fii ummati, macaasidu markii ummadayda ay ku soo daahirto, ay ku soo baxdo, soo muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caam yeelaa gebigood cadaab min cindih, cadaab agtiisa ka ahaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacala kusoo degay. Marka ay musiibadu soo degayso waa markaad aragtid fasaadkii oo soo daahiray, xumaantii oo la muujisanayo, dibadda la muujisanayo. Ogow markaasi Ilaahay wuu cadhoon. Ilaahay hadduu cadhoodana oy cadhada Ilaahay ay soo degto, kana wanaagsan, kana sheekha, kana ma jirto, gebi aakhira la kala soocaya. Asxaabtiiba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun, maalinka miyayna dad wanaagsan ayna ku dhex sugnayn? Maalinku Ilaahay cadaabka uu ku soo dejinayo, ay macaasida ayna iska qabanayn, dad wanaagsan mayna ku dhex jirin? Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, way ku dhex jiraan dad wanaagsan. Markaasi asxaabtii waxayna: kayfa yusnac biulaa'ik, kuwaa maxaa la gaadhsiin oo laga yeeli? Nebigu waxa uu yidhi: yusiibahum maa asaaba annaas, waxaa dadka ku dhacay ayaa iyo kala ku dhici. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, kadibna raalli ahaanta Ilaahay iyo jannadiisa ayay geli doonaan. Ilmaha dembi muxuu dembi uu sameeyey? Odaygaas muxuu dembi sameeyey? Waa dembigii odaygaa waxaa loo qabtay inanka, dembigii uu sameeyey ayaa loo qabanaya. Aakhiro waa laka bixi, janno iyo wanaag iyo khayr bay ilmahaasi gaadhi, laakiin adduunka musiibada iyo dembigaa soo degay ayaa lagu ciqaabaya. Ayuha alikhwa, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, waxa uu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowm, zinadu qowmku ma soo daahirto oo ma muujistaan, xataa yuclinuu biha, ma muujistaan zino qoom. Zinadii ayaa meelo loo samayn, video lagu daawado, hablihii inamadiibaa isla geli, xumaantii baa la muujisan, meelo lagu daawado ayaa loo samayn, dadkii zinadii bay daahirsanayaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay muujistaan wuxuu Ilaahay ku sallidi cuduro aan jirayn, lam takun fii aslaafihim, dadkii ka horeeyey aan ku dhicin.
Ummadii iga hor iman, ummadii naga horeeyey, Nebi Nuux qoomkiisi iyo Caad iyo Tamuud iyo Aydis iyo Siidaa iyo may jirayeen? Ma jirin. Waa zinadii oo la daahirsaday iminka. Siidaa baa dhacay, jabsi baa dhacday, hablihii baa la kufsaday, meel walba xumaan iyo fasaad. Ogow, weligaaba iswalwaal adigu, weligaaba arlada isku qaadqaad, Ilaahay waa kuu kaadinaya. Ilahay wuxuu leeyahy addoonkayga waa intaasu kasoo iisoo noqdaa, waa intaasu ka toobad keenaa. Laakiin markaad xumaanta aad kusii socotid, kusii socotid, Ilaahay wuu ku qaban. Hadduu ku qabtana Ilaahay kuu naxariisani maayo. Qiso dhaba waad u taagnaa, waa u joogay anigu. Dad badan waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaadda u tagtay, waxay ku yidhaahdeen Ilaahay ka cabso, diintu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaada ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha, saasuu odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeeno. Waxa uu yidhi meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi dhegaysta, waxaad Ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiina waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo waka aan caaye waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bilima soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haystay, agsidaa buu galay. Meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku wuu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin baaradiisi dabcan dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay, waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, inna aan qaadi karayn, farihiisa ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Uu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama fadhiisan karaysid, matag waa matagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan, meelahaas oo dhan baa kusoo urura, xayawaan oo dhan. Markaasa qacmihiisan iyo ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxii markuu toosan buu arkaya tan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqaya, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaana Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afkaa loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii badi uu ku fadhiyey Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuura waaweyn, dhulax ayaa mid waa laga soo saaray, calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaas ilaa leegin dalool waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa kusoo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filmaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifa. Irog ule irog irog filimka ajab. Yani waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambeysay ayuu ku sugnaa. Silic, cuntadii kama dhaadhici karayso.
Wuxuu sida uu ku sugnaadaba markii dambe hooyadii buu beryi jiray. Dadkii qaraabadiisa way ka tegey, gabadh guriga uma shaqayso, guriga gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waa la tagayaa bay tiri, guriga oo dhan baa uraya. Hooyadii baa kusoo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beryi jiray ka yimaad u yimaada, walaal iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil nafta iga inaan dhinto ku noolahay. Xaaladaasoo ku noola ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u malay? Ilaahay cadhadiisu way daranta. Waxaa dhacay waa qisa xaqiiqiya, waxay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday, meesha Faysaliye la yidhaahdo Riyaad ku taala ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliye la yidhahdo waa Riyaad, waa meel aada u qurux badan, qalab qaaliya lagu iibiyaa, inamada iyo hablaha ayaa isla soo goosta oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawitay, waa Sacuudi Carabiya. Ina sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi, maa Ilaahay ka cabso, low jaa'aka malaku lmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi, boortaabarka Rabbiga u garaac ama telefoonkaygano waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabarka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhahdaa malakulmowt keen. Yarkii wuu naxay, isagoo argagixsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi, albaabka maan gaadhin wallaahi alcadiim ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, waa la wala qaylaya. Waan soo noqday bi, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii isla markiiba meeshiiba naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi, markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay oon idhi, wallaahi alcadiim iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tiri, Ilaahay waa kaa qabtay. Waxau dadkii ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyakoo ooyaya. Qisadan waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 yada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ree Faysaliya dadka ka shaqeeya oo loo wada garanaya qisadaa iyo ta u dhacday. Badan yahay addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu watacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo. Qisad kale caawa habeenkii qisaska. Qisadani waxay ka dhacday, sheegi maayo meeshay ka dhacday, laakiin wiil yar oo Caadil la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aada u qaraar buu ku noolaa, xumaan badan buu ku noolaa, khamradu cabbi jiray, hablaha ayuu ka tuman jiray, fasaad badan buu ku noolaa, gabdhaha ayuu meelaha ka ugaadsan jiray. Waxa uu maalin uu helay gabadh la yidhaahdo Rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay. Telefoonkeeguu helay, wuu u telefooniyey, wuu la hadlay, si wanaagsan bay u sheekaysteen. Hablaha intuu sidaasoo kale uu yeelo uu la hadlo ayuu marka dambe meel kuula ballamayey oo xumaan buu ku sameynayay. Gabadhan iyadu way khashiftay oo waxay tihi, may arki maysa, telefoonka ama ku sheekaysana weligeen. Lacag badan bay kaga dhamaysay telefoonka, maalin walba u garaaca, way u sheekaysaa un bis, laakiin inuu la ballamo way iska diiday.
Markii dambe waxaa ku inaan ku guursadaan rabaa, xumaan ma rabo, waxaasuu ku dul akriyey. Waxa uu ku yidhi guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad beenta moodaysa. Waxa uu wadaba way soo jilecday gabadhii. Guriga ayaa kutusi wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi wallaahi alcadiim inaanan rabin xumaan, hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay, waxaan rabaa bes inaan ku guursado, gurigana soo arag. Maalin subaxa gabadha kuliyadda dhigata, jaamacadda dhigata, aabaheed baa subaxdii sii qaada, duhurkiina isagaa soo doona, saasay ku noosha. Aabaheed baa sii qaada mar walba, aabaheed waa oday aada u daran oo adag yahay. Rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii u dhigay ayay kula balantay inanka, waxay tiri meesha igu kaalay kuliyadda horteeda. Meeshii buu ugu yimid, uu kaxeeyey, meeshii buu la tegey, guriguu tutusay ay kalasteen isaga iyo asxaabtiisa, qaar bay asxaab yihiin. Gurigii buu tusay, waa kanuu yidhi gurigu adigaa iskale, adaan kuu guursanaya, xumaan ma rabo, waa kan nadiifta ah, waa kan sidana, waxaan oo dhan adaad tiraahda xumaanta liga bedel, waan kaa bedel, xaggu ka waday. Gabadhii wuxuu wadaba wuu ka tuntay. Bes waxa uu ku yidhi sharaab baan inoo soo qabano, waan soo noqon, sii yara joog. Aqalku dusha kaga sii qufulay, baabuurkiisuu kaxaystay, suxun buu u waday. Hayga habsaan bay tiri, aabbahay baa soo doonayay oo waktiguu imanayay ayaa soo dhoway. Xoog buu u waday, mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay. Taraafiigii baa qabtay, waa ay kaxeeyeen, baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay. Muftaax isaga haysta, gabadhiina meeshay ku jirtaa. Mid saaxiibkii oo muftaax haysta, isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena, ayuu u telefooniyey. Wuxuu ku yiri war hee, gabadh baan ka tunto caynkaasoo gurigii baan de ku xidhay oo anigana waa la xidhay, iyadana aabaheed baa u imanaya, kuliyadiiba tegaysahay, bal de gabadha hore orod tagoo ka fur. Waa isu soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay. Gabadhii maxay ku dhex ooyeysa? Allah baa imanay, alla maxaa yeeliyey, alla waktigii baa gaadhee, alla saasay haysa. Uu ka furay inanka Xaamid baa la yidhaahdaa. Markuu ka furay muxuu arkayba? Waa walaashi, gabadhani waa walaashi. Xaggiibuu naxdin, iyadiina naxdin. Xaggii baa waxa uu yidhi ma xumaan baad keentay, karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay, timahaygii wuu jijiiday. Xaggiibu moos midi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaashi. Isaga maxay tidhaahdaa god god ha haddaad qodid dheereyn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane. Yani isilaali haddaad walaalkaa god aada u qodid aada ha u dheereyn, waxaa laga yaabaa in adu aad ku dhacdide, aada ha u dheereyn. Marka haddaad qodaysid waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaadka wakaa walaashii baa lagu soo riday godkii. Akhiiran iyadii ayuu dilay. Ma sii wadnaa qiso kale. Qisooyinkan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in lagu waantoobo, wax lagu qaato. Qisadani waxay ka dhacday iyaduna waa tan oo kale, waa u dhow yahay, laakiin ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Saalix baa la yidhaahdaa. Waa nin ganacsata oo shaqaysta oo taajira. Isaga oo u socday meesha iyo Suuriya ayuu socday, Xalab. Dariiqa isaga oo ku jira ayaa baraf badan ayaa soo da'ay. Dariiqa uu sii marayey ayaa la mari karayay baraf awgeed. Waxa uu is yidhi guryahan dariiqa ka sii maarata sii maraysa guri ku leexo oo iska naso, ku naso. Caadada waddadaana waxa weeyaan waddada dadka degan, dadka ku soo leexaan, la cabaan, martigeliyaan, lacag yar bay siiyaan, saasay maarata subaxdan ku baxaan.
Meeshana hotel ma jiro. Gurigu ku soo leexday marka. Gurigii ayuu ku garaacay, way ka fureen. Waxa uu ku yidhi meesha dee waddadii baraf badan baa ku da'ay, habeenku waa madow yahay, inaan ku nasto meesha lacag yar ina siiyo ayaan rabaa. Waayo ay la yidhahdeen soo dhawow. Waa laba maqsin wuxuu ka kooban yahay gurigu. Maqsin iyagaa gala odayga iyo haweenaydiisa, ninka kalena wiilkooda ayaa way gurigii bay isku yimaadeen. Sidii bay raashinkii u soo dhigeen, waa la wala cunteeyey, xaggii baa lagu wala cunteeyey. Wiilka la seexay yidhaahdeen, isagii dhinac baa loo seexiyey wiilkii, ninkiina dhinac baa firaash loo dhigay. Inankiibaa habeenkii soo kacay, waxa uu la sheekaystay ninkii martida ahaa, habkuu ganacsada u ganacsato, habkuu u shaqaysto, waxaasoo dhan. Siduu meeshii inankii ula sheekaysanayey ayuu meeshii ku gamay. Ninkii martida ahaa furaashkiisiibuu ku gamay, meeshii buu seexiyey, furaashkiibuu maradiibuu huwiyey, isna furaashkii inanka ayuu iska seexday. Odaygii iyo islaantiina meel bay wada fadhiyaan. Islaantiiba waxay tiri, waryaahe, ilaa xilli ma uman faqiirnimo ee dad faqiirina ahaanayna oo sida masaakiin u ahaanayna, maanta waxaa inoo yimid nin lacag leh ayaa inoo yimid. Waa nin lacag leh, qofna inama arkayo. Waa inaan maanta ninkan aan dubanaba, waa inaan dilno oo xoolihiisaa qaadano, lacag badan buu haystaa, waa adiga arkaya, waa inaan dilno. Waxay wadaba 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 way ku dhaqaajisay. Meeshuu triig male, faynuus baa la shitaa. Waayahay, adigii ina isaga dhinacaasaad seexisay, inankaa iga dilin bay tiri. Waa adigii martidana dhinaca seexiyey, bahal faasu soo qaatay, ilmoo daba socotaa, wasaq dhexe. Dee wuu bilaabay intuu iskor taagay inuu madax mana arkayo ogow, madaxiisi markuu yaro ogaaday wuu ku dhuftay. Waa qisa runa, xaggiibuu ku dilay. Qayladii iyo wixiibu ninkii martida ahaa saro kacay, tariigii iyo wixii baa la shiday. Kii martida meesha fadhiyo kay dileenba waayo waa musiibo. Maxay sameeyeen? Labadiiba meeshii bay ku suuxeen, labadiiba yaa isagaa bilaabay inuu biyo ku rusho. Yidhi maxaa dhacay, maxaa inankiina u disheen? Walaa yaxiiqu makru sayi ila biahli. Xumaantu adigu may kugu noqon, xumaantu adigu may kugu noqon. Salaadii baa gaadhay. Qisadana ugu dambaysa waxaa soo socda maalinkii Abriil ee ciyaalku beenta sheegayeen ayaa soo socda. Ma maalinka ayaa beenta xalaaleeyey? Been xalaali ma jirto, ma jirto been xalaali. Beentu mar walba waa xaaraan islaamka, maalinba male. Beentu mararka qaarkood qof bay dilaysa. Islaam baa inan quranta ayay lahayd, inankeygii ayay jaamacadda u dirtay. Mar walba way ka fikirtaa inankaygii xilmuu soo noqon. Waa inankaasi quranta waxay leedahay ogow, mar walba waxay ku fikirtaa xilmu inankaygii ii soo noqon ayay ku fikirtaa. Waa u xistay, laakiin waktigiibaa soo dhow soo noqonayey, way faraxsan tahay iyada oo sidaa ugu xistay oo faraxsan oo waktiguu imanayey. Telefoon baa markuu ciyada way ordaayo, Axmed baa bay tidhaahdaa. Sak dhexoo telefoon u yimid, telefoonkii bay qabatay. Anu ma Axmed baa xilimaad imanaysaa? Waa wiil yaroo la kaftamaya. Waxa uu ku yidhi, waxay ku tiri waayo, waxa uu ku yidhi Inankaagii Axmed baabuur baad jiiray oo wuu dhintay. Wuu ka yara islaanta ka nixinaya. Islaantii meesha ku dhacday way dawaqday, dhakhtarkaa loo qaaday, jajabkaa la geeyey, meeshii baa loo qaaday dhakhtarka. Dhakhtarkii muddo taalay, xaaladeedu aad bay u darnaa. Inankii baa yimid Axmed, telefoonkii hooyadii ka qaban weyday dhowr cisho markii uu yimid, markaasaa suu hooyadii uga farxiyo si kedisa ugu soo baxo, waa loo sheego, waxaa la yidhi hooyadaa dhakhtarkay ku jirtaa. Baabuurkii buu qaatay, xoog buu eriyey si uu hooyadii u ogaado. Aad buu ugu fikirayay hooyadii. Baabuurkii uu watay ayaa la rogmaday, isagiina wuu dhintay. Dhakhtarka ayaa isagiina loo qaaday. Islaantii baa soo miirsatay. Waxaa loo sheegay wiilkayga inuu yimid oo intuu iyada usoo ordayey uu baabuurkii la rogmaday, uu dhinto oo meydka inuu yeelo qaybta meydka. Naxdinba iyadiina dhimatay. Caawana dhimasho hiya dacwadeeda. Inta caawa noogu ekaado, been ma jirto banaan, been banaani ma jirto, maalin la baneeyey ma jirto. Beentu waa xaaraan, waa xaaraan. Dembiguna wuu kaa daba iman. Adiga hadduu ku qabsan waayo, adiga iyo awlaadaada iyo tafiirtaada dambuu ku qabsan. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu cala sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قبور المسلمين غدت كثيرة